Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo maruhelidda cadaaladda waxaan kusii anba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay Libaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wada xidhiidhka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Waxaa lagu jiraa xilli qaboobihii, iyagu xuquuq noocee bay leeyihiin caruurta darbijiifka ah?
Saare, carruurta darbijiifka si marka loo eego runtii xuquuqdooda waa inay noqontaaba mid kasii daran xuquuqda dadka caadiga runtii ee la moodo inay dhaqaalahooda koru yara kacsan yahay, maadaama dadkaasi ay yihiin carruur nugul. Horta laba shay baa iskugu darsamo. Shayga koobaad waxaa weeye iyagoo markii koobaad ba ah carruur oo runtii garaadkooduna ku filnay, aan shaqaysan karin. Shayga labaadna waxa uu raacay dhaqaale burbur. Carruurtaasi ma haysteen hoy oo weynu aragno habeenkii dhaxamaha iyo dooxyadaasay seexdaanoo runtii mushkilado badan bay la kulmaanoo kuwa ka waaweyn baaba dili karaa, lacagaa laga qaataa, waxaaba laga yaaba inay qaar weyn oo aragno daadadkuba markay roobabku ay soo rogmadaan daadadkaa qaada. Marka runtii xaalad adag bay carruurtaasi ku jirtaa. Si carruurtaa horta loo ilaaliyo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 19aad wuxuu dhigayaa inay dowladdu mas'uul ka tahay caafimaadka, daryeelka, korniinka iyo waxbarashada hooyada dhalaanka naafada ah ee runtii aan haysan cidda dareen, cidda runtii daryeesha iyo dadka maskaxda naafada ka. Marka qodobkaasi markuu carruurta sheegay, carruurtaasina waxay soo hoosgeliyeen carruurta la odhanayo waa darbijiif. Guud ahaan carruurta darbijiif runtii inta badan waxay la kulmaan, Sahre, ay caqabado badan, dhibaatooyinka caafimaad iyo waxbarasho la'aan ba inta badan ay la kulmaan. Jirdil oo kale imika saan soo sheegay bay la kulmaan, nafaqa la'aan baa la kulmaan, waxaa kaloo la kulmaan runtii caafimaad darro. Marka waxyaabahaasoo dhan marka lasku wada daro, runtii xaalad waxay ku yara jiraan xaalad asaasi ah. Komishanka xuquuqul insaanka laftiisa kormeer buu ku sameeya goobahay ku sugan yihiin, inkastoo ayna jirin dee goob cayiman oo, laakiin waxaa jira dhowr goobood imika sida goobtan Maxamed Mooge ee runtii carruurta lagu hayo oo kale iyo Hargeysa Orphanage Center. Iyaga laftoodu commissionku wuxuu, Sahre, ku sameeyaa kormeero. Marka iyagana waxaan ka yara taaban doonaa hal qodob iyo laba qodob. Sahray, inta badan commissionku si daba jooga wuxuu isaga laftiisa kormeer ku sameeyaa xaruntan dhaqan celinta ee Maxamed Mooge. Goobtaas ay ku xidhan yihiin iminka wiigii ugu dambeeyey kormeerkan kusoo marnay 208 caruura. Tiradaasna runtii tiro go-aan ma aho, marna kor bay u kacdaa, marna way isdhintahay, mar walba waxay ku xidhan tahay uun dee isbeddelka dhaqdhaqaaqa carruurta laga soo ururinay magaalada.
Xarunta xaaladeeda marka la qiimeeyey, runtii commissionku wuxuu soo xaqiijiyey in xaaladda guud ee carruurta ku jirta goobtaasi ay tahay xaalad wanaagsan, iyagoo haysta runtii dhammaan baahiyaha asaasiga ah sida cuntadoo kale sahre way helaan, waxbarashoo kale waa lagu siiyaa, caafimaad oo kale waa lagu siiyaa, dhar iyo labis oo kale sahre waa lagu siiyaa, iyo goobo runtii ay ku ciyaaraanba ama ay ku madadaalo maadaama ay yihiin iyo caruur. Sidoo kale waqtiyada ay fasax yihiin oo kale waqtiyo ay wax ku daawadaan oo naftooda laftooda ay ku madadaaliyaan sahre goobta way ka helaan. Runtii kormeerkiisaan kusoo ogeynay, inkastoo runtii carruurta tiraha badan lagu arko suuqyada magaalooyinka waaweyn ee dalka, balse laakiin sahre waxaa weli aan jirin siyaasad cad oo runtii carqalada kala duwan carruurta darbijiifka haysataa runtii wax lagaga qaban lahaa. Marka mushkiladaasi haddaan siyaasada iyo runtii focus gaaraan la siin carruurtaasi, mar walba waxay noqonaysaa uun in qaar la xareeyo, haddana qaar kale ay noqdaan homeless. Sidoo kale waxaa inta badan saameeya carruurta imika aynu soo sheegaynay, dadyo fara badan baa imika la moodaabaa inay wadamada jaarka caruur loo soo diray shaqo kale inay inagu inoo imanayaan. Marka runta sahre arrintaas waxay u baahan tahay siyaasad qaran in laga yeesho.
Waa tahay, sidaad sheegtay agaasime Liibaan, waxaa jirtaa caruur lagu shaqaysto oo iminkaba aada sheegaysay. Marka bal ka waran caruurtaa lagu shaqaysta, iyagu maxay xaquuq u leeyihiin?
Carruurta lagu shaqaysto waxay xaquuq u leeyihiin sidii qodobkii koowaad aynu kaga hadalnay ee uun si guud oo dastuurka Somaliland sheegayay inay la siman yihiin carruurta kale. Horta intaanan u gelin carruurta lagu shaqaysto, iyada lafteeda commissionku wuxuu kormeer kusoo sameeyey, anoo la xidhiidhin qodobkii sare ahaa, kormeerkii aan kusoo sameynay xarunta Maxamed Mooge, xarunta agoomaha Hargeysa iyada lafteeda commissionka kormeer ku sameeyo carruur fara badane goobta lafteeda ay ku jirto. Xaruurtaasoo imika weygii imika ugu dambeeyay iyada lafteeda kormeerkaan kusoo marnay aan kusoo ogaanay inay ku jiraan tiro dhan 426 caruura oo runtii ku jirta goobka. Xarunta waxay inta badan ay ka helaan caafimaad saynu soo sheegnay, inkastoo runtii toddobaad kasta oo runtii ay tirada imikaanu sheegaynay mid ay caamiyameyn aan ahayn, marba isbedbedelayso. Runtii taa lafteedu commission kormeer kusoo sameeyey. Markay noqoto carruurta lagu shaqaysto, horta marka la eegayo qodobka ama baaq caalamiga xuquuqul aadamaha, marba wuxuu kasoo horjeedaa in caruur lagu xoogsado ama lagu shaqaysto. Horta arrinkaasna iskama imane, mar walba waxaa keenaya in carruurtaas ay noqdaan carruur dugsiyadii iyo goobihii loogu talagalay inay wax ku bartaan inay ka hadhaan in lagu shaqaysto. Waxaa jira uun arrimo runtii sahre ka dambeeya, sida burburka qoyska oo kale iyo burburka dhaqaalaha ayaa inta badan lagu qeexaa qodobada runtii ugu muhiimsan ee sababa. Marka qolooyinka labaanu loo kala qaybeeyo, qolo waxa weeye qolooyin laga soo diray wadamada jaarka oo iyaga laftoodu aan waalidiintooda ayna ku haysan runtii nolol ku filan, oo carruurtoodii marka intay soo direen ama Hargeysa ha u noqdaan si inay baabuurta ku miraan ama baalashba kharashaadka yare kasoo gala inay waalidiintooda u diraan. Kuwana waxa weeye dhalinyaro ama carruur iyagu muwaadiniin ah oo iyagu laftooda dad muwaadiniin oo ama carruur muwaadiniin oo Somalilanders ah, laakiin mar walba marka la eego carqaladdu waa isku wada nooc. Marka arrimaha runtii si loo xaliyo, commissionku sanad walba markuu warbixintiisa soo saaray wuxuu kusoo diraa runtii caqabadaha ka jira, wixii xal loo arko. Marka inta badan waxaanu soo jeedin lahayn, kow horta in marka la rabo in carruurta laga badbaadiyo in lagu shaqaysto, qodobka koowaad ee in shuruucda dalka ka jirta in sahray iyaga aada loo xoojiyo, oo runtii ciddii ku shaqaysanaysa carruurta markay dowladdu soo xaqiijiso, wasaaradaha jira iyagoo ka mas-uula carruurta inay tallaabo koow ay ka qaadaan. Qodobka labaad, iyaga laftooda waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah, saynu soo sheegnay, burburka qoyska. Iyada lafteedu ama dowladda ama waalidiintuba runtii ay qayb ballaaran ka qaataan, oo mar walbo carruurta ay kusoo korto qoys burburo runtii khilaaf ka jiro, waxaa badan in mar walba jaaniska ama fursadaha ay guriga kaga cararayaan ay dibadgalka ama darbijiifka ku noqonayaan. Mar walba ay darbijiif noqdaanna exploitation baa ku dhacay, waa lagu shaqaysanaya iyo waxbaa lagu xamaalaya. Iyada lafteeda sahray in runtii tallaabo laga qaado. Sidoo kale dhaqan dhaqaalaha bulshada lafteeda in la bedelo. Bulshadu markay noqoto mar walba bulshada isku filan oo shaqo ku filan iyo dakhli ku filan haysata, carruurtaasi mar walba waxay jaanis u helayeen inay noqoto carruur nasasho helaysa waxna baranaysa. Iyada lafteedana taa sahra in runtii bulshadu ay wax ka qabato. Iyo runtii qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsan oo sahra isaguna noqonaya wacyiga bulshada in kor loo qaado, carruurtii inay yihiin carruur imika soo koraysa u baahan daryeel iyo waxbarasho si hadhow mustaqbalka ay noqdaan jiilkii ula wareegi lahaa. Marka runtii qodobadaas oo dhan sahre warbixin sanadeedkaanu soo saarayno runtii insha Allah ayaanu iyo warbixin inta ka ballaaranba ayanu rajeynaynaa inaanu kusoo koobno.
Waa tahay. Ugu dambeyn agaasime Liibaan, maxaa tala soo jeedinaad usoo jeedin lahaydeen bulshada?
Horta marka koowaad, Sahray, tala soo jeedinuhu way badan yihiin. Horta bulshada waxaan usoo jeedin lahaa horta inay barato xuquuqaadkeeda, inay dastuurka barato, dastuurka wuxuu sheegay inay barato xuquuqda carruurta iyo laftoodaba in waxay xuquuqaadka ay leeyihiin inay bartaan. Bulshadu mar walba ay noqoto bulshadu iyadu wac iyo sare leh, waxyaaba runtii waxay iska ilaalinaysaa, cidna ku xadgudbi maysa, iyadana lagu soo xadgudbi maayo. Marka tala soo jeedida koowaad waxaa weeye inay bulshadu rafteedu inay wacyigeeda kor u qaado. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, shayga la yidhaha policy advocacy ama shuruucdii xeerarka kala duwan ee dalka in laga dhigo runtii dowladda ama ciddii mas'uulka ahi inay ka dhigto kuwa ku adadag oo runtii la fulinayo. Waxaa jira xeerar fara badan oo intii lasoo saaray haddana dabaqaadeedu runtii ayna Sahra inagu adkayn. Marka xeerka ama qawaaniinta lasoo saaro inay noqdaan qawaaniin sidoodii loogu dhaqmo, oo runtii ciddii dhibaatada geysanaysa ay xeerarku ay runtii ay tallaabo ka qaadayso. Qodobka saddexaad waxaa weeye runtii in ururo kala duwan oo bulsheed la sameeyo. Waynu aragno ururadu way fara badan yihiin, laakiin ururo khaasatan caruurta u doodo, xuquuqdooda u dooda, in runtii iyaga laftooda la sameeyo, ay dadku intay iskaashadaan caruurta, ama ha noqoto darbijiifka ama kuwa runtii goobaha kala duwan lagu hayo, ama ha noqoto xarunta Maxamed Mooge ama xarunta agoomaha, iyaga laftoodu wax loogu qabanayo. Dee dowladda waynu garan karnaayo waxqabadkeedu intuu leeyahay waynu ogaan karnaa, laakiin iskaashigu mar walba waxaanu jeclaan lahay commission ahaan inuu iskaashigu sii ballaadho, dowladda iyo bulshaduba ay iyagoo gacmaha is haysta ay arrimaha ay wax ka qabtaan. Ta saddexaad, goobahan shaqooyinka iyo wax soo saarka dalka iyada lafteedu in sahre kor loo qaado. Mar walba oo dalku noqdo dal qaniya, waxaa runtii yaraanaya xadgudubyada sida ku shaqaysiga carruurta iyo carruurta runtii khilaafaysa sharciga. Marka kolley tala soo jeedin way fadaban yihiin, taasaan Sahray aan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Agaasime Liibaan Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo wada xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Intaas ayaan dhegeystayaal barnaamijkeena kusoo koobi doonaa.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya wixii dastuurka dhabu gudiyaa, wixii dastuurka dhabu.